Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa laba nin oo lagu kala magacaabo Leland Jones iyo William Billy. Labada nin ayaa ku noolaa meel hotel ah oo ku yaalay gobol kale. Markana waxa ay doonayaan in ay aadaan dhankaas iyo bannaanka, laakiinse inta aysan soo bixin ayuu ninka Leland u sheegay ninka Billy inuu u soo dhaamiyo biyaha. Ninka Billy ayaana arkaya laba ka mid a shaqaalaha hoteelka oo lagu dilay goobtaasi, balse waxa uu sii dhaafay dhankaas iyo goobta biyaha, wuxuuna isha ku dhuftay gabadh yar oo taagan dhankaas iyo albaabka qolka. Gabadha ayaana waxaa ka muuqday murugo iyo cabsi xoog leh. In yar kadibna ninka Billy ayaa toogtay gabadha yar. Dhanka kale filimku waxa uu isku jarayaa iyadoo lana tusayo gabadh yar oo lagu magacaabo Zara. Gabadha yar ayaana aad u qaylinaysa kadib markii ay ku riyootay riyo cabsi leh. Sidoo kale waxaa la jooga aabaheed Tom iyo wiilka walaalkeed oo goobtaasi gabadha yar ku aamusinaya. Sidoo kale markani waxay dejinayaan xaaladeeda. Odayga Tom ayaa la noolaa xaaskiisa iyo labadan carruurta ah. Odayga Tom waxa uuna suuqa ku haystay meel makaaxi ah, islaantiisuna waxa ay ahayd qareen. In yar kadibna waxaan aragnaa wiilka Jack oo badinaya kubadda, balse wiil kale oo ka mid a kooxda ka soo horjeeda ayaa arrinkani aad uga xanaaqay. Sidoo kale waxa uu isku dayayaa inuu wiilka Jack u cagajugleeyo, isagoona markani ku maagaya in uusan mar dambe ka badin kubadda. Xilliga habeennimadana waxaan aragnaa wiilka Jack oo la fadhiya saaxiibadiisa, iyagoona goobtaasi ku wada cabaya sigaar. Sidoo kale markani waxaa arkay wiilkii Bobby ee ay kubadda isku soo maageen. Wiilkan ayaana isku dayaya markani in uu soo weeraro wiilkan kale, sidaasi daraaddeedna waxay isku dayayaan in ay aadaan dhankaas iyo wiilka Jack, balse markay isku dayaan in ay waddada jaraan ayaa waddada waxaa soo maraya ninkii Leland iyo ninka Billy. Sidaasi daraaddeedna wiilka yar ayay aad u fiiriyeen iyagoo xanaaqsan. Wiilkan ayaana aad uga cabsaday. Ninka Leland iyo ninka Billy ayaa markani si toosa waxay u soo gaadheen makhaayadda odayga Tom, balse odayga Tom ayaa u sheegaya in uu xidhay makhaayadda wakhtigani. Ninka Leland ayaa aad ugu qaylinaya, isagoona sheegaya in uu qaato dalabkiisa. Ninka Tom ayaana isku dayaya markani in uu qaato amarkooda, isagoona u soo diyaariyey kofiiga. Sidoo kale ninka Billy ayaa soo dhaqaaqaya, isagoona markani isku dayaya in uu la dagaalamo mid ka mida shaqaalaha makhaayadda. Ninka Leland ayaa sidoo kale u sheegaya ninka Billy in uu dilo gabadhaasi, balse isla markiiba ninka Tom ayaa ninka Billy wejiga kaga shubaya shaaha uu u soo qaaday. Sidoo kale markani waxa uu ku soo boodayaa dhankaas iyo hubka Leland. Odayga Tom ayaana la dagaalamay nimankani, isagoo labada nin ee Leland iyo Billy ku toogtay goobtaasi, balse shaqaalaha makhaayadda ayaa aad ula yaabay ninkani siduu u laayay nimanka burcadda ah. Sidoo kale markani waxaa magaciisa lagu daabacay jaraa'idada, iyadoona la sheegayo ninkani inuu yahay nin geesi ah, islamarkaasina la dagaalamay burcadda. Sidoo kale ninka Tom marka uu ka soo baxo dhakhtarka waxa uu la kulmayaa saaxiibadiisa iyo dadka magaalada, iyagoona markani uga mahadceliyey sida uu isaga difaacay nimanka burcadda ah. Marka ay yimaadaan xaafadana wiilkiisa yar ee Jack ayaa sheegaya in uu nasiib leeyahay maadaama uu dhalay aaba geesi ah. Islaanta ninka Tom ee Eddie ayaa markani eegaysa dhankaas iyo daaqadda. Goobtaasina waxaa soo istaagay gaadhi madow, sidaasi daraaddeedna waxay ka shakiday baabuurkaasi. Ninka Tom ayaana arrinkan aad uga shakiyey, isagoona markani ka walwalay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa saddex nin oo qariib ah oo soo booqanaya makhaayadda ninka Tom. Ninka Tom ayaana dadkani aad uga shakiyey. Guddoomiyaha kooxdaasi oo lagu magacaabo Jaal ayaa markani ka dalbaday ninka Tom inuu keeno koob shaah ah. Kani ayaa waxa uu muuqdaa nin cabsi leh. Sidoo kale ninka Tom ayuu dhowr jeer ugu wacay magac kale oo ah Joy. Ninka Tom ayaana u sheegaya in aan la odhan isaga magacaasi, balse ninka Kaal ayaa ku adkaysanaya inuu ninkan ku arkay magaalo kale, sidaasi daraaddeedna uu ugu yeedhayo magacaasi. Gabadha Eddie oo iyaduna maqashay sheekada nimankani ayaa soo aadaysa dhankooda. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in ay dalabkooda dhiibtaan ama ay ka baxaan maqaayadani. In yar kadibna nimankaasi ayaa isku dayaya in ay ka baxaan goob. In yar kadibna nimanku marka ay goobta ka baxaan, gabadha Eddie ayaa u wacaysa booliiska, sidaasi daraaddeedna waxay ku wargelinaysaa nimankani soo gaadhay makhaayada. Ninka booliiska ee Shariif ayaa soo gaadhaya nimankan, sidaasi daraaddeedna waxa uu hubinayaa baabuurkooda. Nimankan ayuuna u sheegayaa in ay magaalada si nabada ku joogaan. In yar kadibna ninka booliiska ee Shariif ayaa soo aadaya dhankaas iyo guriga gabadha Eddie, islamarkaana qoyskan ayuu uga sheekaynayaa nimankii uu ku arkay goobtaasi, wuxuuna sheegayaa in ay jiraan saddex nin oo aad looga shakiyey kuna nool magaalo kale. Nimankaasi ayaa waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo.
Jay oo la baxay magaca Tom. Marka ninka booliska ka baxo guriga ayaa gabadha Eddie aad u ooyeysaa, sidaasi daraaddeedna ninkeeda Tom ayaa aamusinaya, isagoona u sheegaya in uu ilaalin doono. Maalinta xigtana ninka Tom ayaa arkaya nimankii mooryaanta ahaa oo kusii jira dhankaas iyo wadada. Waxa uu isku dayayaa in uu waco xaaskiisa, isagoona u sheegaya in ay aad u taxadarto. In yar kadibna waxa uu soo gaadhayaa guriga. Isla goobtaasi waxa uu ku arkayaa xaaskiisa oo haysata qoriga. Qof kasta oo guriga joogana waxa uu arkayaa dhibaatada iyo daalka ka muuqda odayga. Kiisa Jack ayaana weydiinayaa sababta ka dambaysa in uu odaygu aad u walwalo. Odayga ayaana wiilkiisa yar uga sheekaynaya qisada oo dhan. Xilliga habeennimadana islaanta Eddie ayaa aadaysa dhankaas iyo suuqa, balse si lama filaana ayaa waxay u weyday gabadheedii yarayd. Gabadha oo naxsan ayaa arkaysa ninka Carl oo fadhiya goobtaasi, waxayna weydiinaysaa in uu arkay gabadha yar. Sidaasi daraaddeedna waxa uu tusinayaa gabadha yar oo ku ciyaaraysa meel isaga ka soo horjeeda. Ninkan ayaana eedeynaya ninka Tom, isagoona gabadhan u sheegaya ninkani inuu yahay nin dilaa ah, sidoo kalena uu hadda ka hor isaga u geystay dhaawac. Balse gabadha Eddie ayaa difaacaysa ninka Tom, iyadoona sheegaysa waxaan inaysan waxba ka jirin. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Jack oo markani la socda gabadha saaxiibtiis. Markana waxa uga sheekaynayaa burburka iyo dhibaatooyinka uu ku sugan yahay odayga aabihiis. In yar kadibna waxaa soo hor istaagaya wiilkii ay hadda ka hor isqabsadeen. Wiilkan ayaa ku dayaya in uu kula dagaalamo gabadha saaxiibtiis horteeda. Wiilka Jack ayaana isdifaacaya, isagoona labada kale ee dhalinyarada ah ku dilay goobtaasi. In yar kadibna wiilka ayaa ku soo noqonaya guriga, balse odayga Tom oo ogaaday dagaalka wiilkani uu soo qaaday ayaa aad ugu xanaaqaya wiilka yar, isagoona u sheegaya in uusan mar dambe dagaal gelin. Balse wiilka yar ayaa arrintani ka madax adaygaya, sidaasi daraaddeedna odayga ayaa dhirbaaxaya wiilka. Wiilka ayaana guriga ka rooraya. In yar kadibna ninka Tom ayaa waxa uu arkayaa gaadhi soo galay dhankaas iyo gurigiisa, sidaasi daraaddeedna waxa uu soo qaadanayaa qorigiisa. Baabuurkaasi ayaa waxaa ka soo degaya ninkii Carl. Ninka ayaana u sheegaya inuu isdejiyo, qorigana dhulka dhigo. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa in uu u raaco dhankaas iyo nin kale oo walaalkiis ah, kaas oo hadda ka hor weerar ku soo qaaday ninkani. Balse ninka Tom ayaa arrinkan ka soo horjeestay. In yar kadibna nin ka mida ilaalada ninkaasi ayaa wiilkii yaraa ee Jack ka soo saaray baabuurkooda. Gabadha Eddie oo arrinkani aragtay ayaa ku soo rooraysa dhankaas iyo wiilka, balse ninka Tom ayaa isku dayaya inuu dib u celiyo gabadha, isagoona u sheegaya inuu isagu arrinkan xallin doono, sidaas daraaddeedna ay isdejiso. Ninka Tom ayaana qoriga dhulka dhigaya si wiilkiisa loo soo daayo. In yar kadibna wiilka ayaa la soo daynayaa. Ninka Tom ayaana markani diidaya inuu raaco ninkaasi, balse mid ka mida ilaalada ninkaasi ayaa isku dayaya inuu baastoolada ku soo fiiqo ninka Tom. Tom ayaana ninkaasi ka jebinaya gacanta, sidoo kalena waxa uu tooganayaa nin kale oo la socday ninkani. Dhanka kale xaaska Tom ee Edin ayaa iyaduna ka daawanaysa dhankaas iyo daaqadda, iyadoona markani aragta sida xirfadda leh ee ninka Tom uu u dagaalamayo. Balse ninka Carl ayaa garabka ka tooganaya odayga Tom. Ninkan ayaana weydiinaya inuu ku dhawaaqo ereyadiisa ugu dambeeya, maadaama uu doonayo inuu toogto. Balse wiilka yar ee Jack ayaa soo qaadanaya qoriga, isagoona odayga Carl ku toogtay goobtaasi. Ninka Tom ayaana la yaabaya geesinimada wiilkiisa Jack, sidaasi daraaddeedna aad ayuu ugu farxayaa inuu badbaadiyey naftiisa, isagoona goobtaasi ugu mahadceliyey. Xilliga habeennimadana gabadha Eddie ayaa ninka Tom ku booqanaysa isbitaalka, sidaasi daraaddeedna waxay ku eedeynaysaa inuu yahay dilaa hore. Sidoo kale waxay ka codsanaysaa inuu sheego xaqiiqda iyo waxa uu qaban jiray yaraantiisa. Ninka Tom ayaana u sheegaya in yaraantiisii lagu magacaabi jiray Joe Tyson, sidaasi daraaddeedna uu hadda ka hor dagaal dhex maray isaga iyo ninka Carl, balse wixii intaa ka dambeeyey uu joojiyey dagaalka. Gabadha ayaana arrinkani aad uga murugootay. Gabadha ayaa weydiinaysa sababta uu u laayo dadka. Ninka ayaana sheegaya in uu soo food saaray xanuunka depressionka. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii Shariif oo u imaanaya ninka Tom. Waxa uu isku dayayaa in uu ku sameeyo baadhitaan, isagoona ka shakiyey inuu yahay ninkani dilaa. Balse gabadha Eddie ayaa soo gaadhaysa guriga, sidaasi daraaddeedna waxay isku dayeysaa in ay difaacdo ninkeeda Tom. Balse ninka Shariif ayaa shakiyaya, isagoona dareemaya in ay gabadhani wax qarinayso. In yar kadibna ninka Shariif ayaa ka baxaya goobtaasi, balse gabadha Eddie ayaa isku dayeysa in ay la dagaalanto ninkeeda Tom. Balse ninka Tom ayaa isku dayaya inuu dejiyo gabadha xaaladeeda, isagoona wax kasta ka raaligelinaya. Xilliga habeennimadana ninka Tom waxaa u soo dhacaya taleefan, waxaana soo wacaya nin lagu magacaabo Richie. Ninkaasi ayaana u sheegaya in uu la kulmo isaga. Ninka Tom Soo qaadanaya baabuurkiisa, isagoona soo aaday dhankaas iyo magaalada uu ka soo wacay ninka kale. Marka uu soo gaadho goobtaasina, ninka Richi ayaa uga sheekaynaya noloshiisa, balse inta ay ku jiraan wadahadalka ayaa ninka Tom waxaa soo weeraraya ilaalada ninka kale, iyagoona isku dayaya in ay ku ceejiyaan goobtaasi, balse ninka Tom ayaa isdifaacaya, isagoona goobtaasi ku dilay laba ka mid a ilaalada ninkaasi. Ninka Richi ayaana isku dayaya in uu ka baxsado goobtaasi, balse Tom ayaa soo gaadhaya, isagoona sidoo kale goobtaasi ku toogtay ninka Richi. Tom ayaana baabuurkiisa dib u soo wadanaya si uu ula kulmo qoyskiisa. Xilliga habeennimadana qoyska ayaa u diyaarinaya cashada. Qoyska ayaana markani tabay in uu ka maqnaa 2 cisho. In yar kadibna waxa uu isku dayayaa in uu fiiriyo xaaskiisa, waxauna arkayaa xaaskiisa oo ay ka socoto ilmo. Gabadha ayaana markani waxay u muuqataa in ay aad uga murugaysan tahay ninkan, sidaasi daraaddeedna ay doonayso in ay soo afjarto xidhiidhkooda. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.